Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan garabka Alqaacida ee Suuriya kadib duqeyn xagga cirka oo Khamiistii ka dhacday waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Deegaankaasi ayaa ahaa goob ay si weyn ugu xooganayd kooxda Xayaata Taxriir Ashaam ee uu hogaamiyo madaxweynaha ku-meel gaadhka Axmed Al-Sharaa, korintii aysan hogaamin gulufkii fallaagada ee xukunka ka tuuray Bashaar al Asad bishii Disembar ee sanadkii tegey. Ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka, CENTCOM, ayaa fuliyey duqeyn dhanka cirka oo bartilmaameedkeedu ahaa mid qeexan oo ka dhacay waqooyi galbeed ee dalka Suuriya, iyagoo beegsaday oo dilay Maxamed Saalax Asabir oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ururka argagixisada ee Xuraas Addiin oo xidhi lale Alqaacida, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay CENTCOM. Hay-adda la socodka dagaalka ee fadhigeedu yahay dalka Britain ee loo yaqaano Syrian Observatory for Human Rights ayaa sheegtay in Sabir uu ku geeriyooday markii gaadhi uu la socday oo marayay waddada isku xidha Sarmaada iyo Idlib ay gantaal ku dhufatay diyaarad aan duuliyaha lahayn oo Maraykanku leeyahay. Duqaynta Maraykanka ayaa timid maalmo uun kadib markii Xuraas Addiin ay shaaciyeen inay iskala direen, iyagoo fulinaya amare ka yimid madaxweynaha ku-meelgaadhka. Hay-adda Observatory ayaa sheegtay in Xuraas Addiin ay ku dhawaaqeen inay iskala direen si aysan ugu lug yeelan isku dhac hubaysan oo ay la galaan Xayaata Taxriir Shaam. Jabhaddii Sharaa ayaa ahayd garabka Alqaacida u qaabilsan Suuriya ilaa ay xidhiidhka u jartay shabakadda jihadoonka sanadkii 2016-kii. Hay-adda SITE Intelligence Group oo fadhigeedu yahay Maraykanka ayaa sheegtay Xuraasudiin la aasaasay bishii Febraayo 2018-kii. Si rasmiya uma aysan shaacin daacadnimadeeda Alqaacida ilaa ay ku dhawaaqday iskala diriddeeda Salaasadii lasoo dhaafay. Maraykanka ayaa Xuraas Adiin u aqoonsaday urur argagixiso sanadkii 2019-kii, wuxuuna ballan qaaday abaalmarino lacageed oo lagu soo sheego macluumaad xubno dhowr ah oo ka tirsan. Waxay fulisay duqeymo cirka oo isdaba jooga oo lagu beegsanayay hoggaanka kooxdaasi iyo waqooyi galbeed Suuriya bishii Agoost iyo Sebtembar ee sanadkii tegey. Washington ayaa weli liiska madow ku haysa Xayaata Taxriir Shaam, iyadoo u aqoonsan koox argagixisa, inkastoo qaar ka mid a cunaqabatayntii ka qaaday kooxda Sharaa tan iyo markii ay xukunka ka tuureen Bashaar al Asad sanadkii hore.